Wacay
Don't get up.
I want to get juice.
Go on that corner. Quickly. Take it with you. Go sit down. Take it with you. Take it.
Oh, biscuit kan Abtiyo.
Are you alive?
Yeah.
Honestly.
Ah, take it. Some, take some. You know what? You want some dates?
Yeah.
You want some?
Like 45 people.
We're live.
Start.
Okay, guys.
Okay, can we go?
We're gonna begin, yeah?
Wallah,
Okay. What is this? Abtiyo.
Abtiyo ha kicin ya.
Okay. Go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka oo aanu alaba idinka soo diino TV-ga qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, waxaa barnaamijka marti inoogu ah fanaanadeena da'da yar ee codka halaasiga leh, waa Tuma Hani UK. Waa Hani UK ku magac dheer, laakiin magaceeda saxdaay Hani Shariif Macruuf. Hani, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka. Soo dhawo, walaasha.
Thank you, mama. Macaan aad baan idinka mahadcelinaya dhammaantiin channelka inta ka shaqeyso dhan.
Anaguna sidoo kale waanu ku mahadinaynaa sida wanaagsan aad noogu timi ee aad noogala soo qayb gashay barnaamijka. Haddii aynu dhex galno barnaamijkeena ama aynu gudagallo, waxaan rabaa bal horta, Hani, waad heestaa un badan baanu dee TV-yada kaa daawanay, YouTube-yada kaa daawanay, maasha Allah. Dee waxaa tahay curada soo baxaysa. Bal in yar aynu daawadayaashaada iyo taageerayaashaadaba aynu in yar u bidhaamino taariikh nololeedkaaga, inagoon ku fogaanin, in yar.
Sax.
Haye, halkaad kasoo ambaqaada?
Xagaan ka bilaabay?
Haa.
Magaalada London.
Haye, London marka fanka soo gashay London joogto?
Haa.
Haye.
5 years ago. 5 sano ka hor, sorry.
Waynu turjumaani doonaa oo mara qaamuuskeena.
5 sano ka hor ah.
5 sano ka hor baad bilowday fanka.
Saxa.
Marka intii ka hor waxaad deganeed London baa la deganeed?
For haa, waqti dheer, 23 sannadood.
Oo adigoo yar baad noqon karaa gabadha. Marka maxaad ku jeclatay, Haniya, inaad fanaanad noqoto?
Wallahi markaan yaraa baan aad u xiiseyn jiray, anoo sababta anoo yar baan qurbaha imid. Iskuulka ma dhigan Soomaaliya, laakiin waxaan jeclaa inaan ogaado taariikhda, where meesha magarasayaan, meeshan ka imid, historygeyga. Marka taas ay u kaliftay inaan gabayo badan iyo taariikho badan horta dib baadho. Kadibna waxaan jeclaadaba inaan garasaya heesaha Soomaaliga.
Dhegeysan jirtay markaa?
Haa.
Cajiib. Haye, adigoo yar oo da-yar markaa timi, haddana waad jeclaatay inaad heesihii iyo gabayadii iyo wixii dhegeysato.
Haa. Haa.
Maasha Allah, waa wax fiican weeyaan. Waad dhinac baad ka ilaalinaysaa dhaqankii baa la odhan karaa iyo afkii baad ka haysaa.
Saxa.
Marka weldan halkaa kasii wad. Heesta aynu daawadayaasheena kugu furi doono barnaamijka oo aynu heesaha faraha badan leh kasoo qaadanay ayaa waxaan rabaa inay noqoto, aniga siiba heesahan jeclahay, qaar baan gaar u jeclahay. Marka heesta Qardhaas, intayna barnaamijka hadalka aynan u gudagelin, bal horta Qardhaas baynu kusoo dhaweyneynaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan leh iyo taageerayaasha iyo annagaba. Haye, adiga iyo mikrofoonka. Yaa inoo sameeyey heesta?
Heesta Qardhaas waxaa sameeyey Cabdiqaadir Matano ku nool Mareykanka, gobolka Minnesota. Laxankii African, muusigeena waa Salan Siciid Jeeni.
Salaam. Haye.
Heestana Qardhaas baa la yidhahdaa.
Waan gartay, maasha Allah. Haye, ku dhow bal hadda Cismaan oo noo soo daa Qardhaas.
Hooste heeskaa taariikhdeeda aynu dib ugu noqonayna.
Okay.
Inkastay fanaaniintu yidhaahdaan anaga abwaankunbaa noo dhiibay oo wax shaqo ku leenahay ma jirto.
Sax.
Maxaad ka ogtahay heeskan? Heeskan inaba caadi maahe.
Heestan anigu saa u sheegtayba, abwaankuun baa ii dhiibay.
Haye.
Marka
Marka abwaanku waxba kaagama faalayna qandaraas
kole inay true story tahay uu sheegay.
Ayuu kuu sheegay inay sheeko dhaba tahay.
Sheeka dhaba tahay.
Haye, laakiin wax faahfaahinayo cidday ku socotay halkay rasaas ku dhacday kaagama saqarin. Waa sheeko, waa hees aad iyo aad u qurux badan run ahaantii.
Sax.
Tusaysana qofku markuu fanaan yahay, qofna waa qof jeclaha fanaanimada, qofna waa qof fanaanimadu jecel. Marka waxay kusaysaa qof inuu fanaan runa yahay, halkuu ka qaadayo iyo siduu laxanka uu maaragtay ula raacayo, siduu heesaha hadalka u buuxinayo. Si kastaba waa hees isugu dheelitiran, adiga laftarkaagana ay bilad ku siinayso, waayo hadduu fanaanan buuxin qaadi lahaa, waxaa laga yaabaa dhadhanka intaa leeg inaanay lahaateen, laakiin adiga ku dhahda bilad annaguna aanu ku siinayno daawadayaasha iyo maaragtay.
Thank you.
Siday tahay waa hees isku dhan, isku dheelitiran. Aad baynu salaamayna abwaankii iyo laxanaystihii iyo dhammaantoodba waynu salaamayna.
Aad baan u salaamahay. Sax.
Hani, 5 sanaad u tiri fanka waan ku jiray, waa muddo yar marka dhinac laga eego, marka dhinac laga eegana waa muddo badan weeyaan.
Sax.
Fankaaguna aad iyo aad buu taya maaragtay sarreeyaay, waxaana qaaday, waxaan odhan karaa gurgursho wuu dhaafay oo durdursi wuu dhaafay oo iminka waa gaashanqaad.
Sax.
Marka maxaa kuu fududeeyey? Ma abwaanada fanaani heesaa ku siinaya, mise adiga effort badan geliyey, ama maxay ahayd dadaal juhdi badan geliyey? Maxaynu odhan karnaa ilaa intaa xawaaraha intaa leega ku jaray?
Wallahi waxaan oran karnaa horta dadaalku waa number one.
Sax.
Waa aniga dadaalay iyo asxaabta fanka ku jirtay markii horeba igu horeysayba, fanaaniinta horan asxaab la ahaa, sida Cabdifataax Yare, Mustafa Tiiti, Jimmy, like waxaan helay gacan garanaysaa dad i caawiya, haa.
Sax.
Marka sidaa darteeda
ayaad ku heshay, maxay ahayd ay fankaagu ku heer sare ku gaadha oran kartaa. Maasha Allah, way ka muuqataa fan uu yahay inuu gacan qabasho helay oo aad iyo aad u maaragtay u qurux badan. Maad dhigtay wax riwaayad ah intii aad fanka ku guda jirtay?
May, laakiin waan jeclahay dhawaan inaan dhigo.
Haye.
Weliba movie aniga igu socda, igu saabsan markaan yaraa.
Taariikh nololeedkaaga.
Taariikh nololeedkayga, especially markaan aad u yaraa aan qurbaha soo galay.
Haye.
Waa movie saasaa soo socda insha Allah dhawaan.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin riwaayad hore maad matelin?
Riwaayad college in London.
Qayb Haye.
Riwaayadaha waan samayn jirnay.
Markaad college ku jirtay?
Ha, laakiin in English, Soomaali mu ahayn.
Soomaali Haye, marka halkaasaa sheekada kasoo bilowda oran karaa. Yaa salaam, waan rajeynaya inaad ku guulaysato filimka insha Allah, ana aan wax ka ogaado oo kol hadday
Insha Allah.
Insha Allah aan wax ka ogaado intaanu soo dadka wada gaarin, anagu uga sii horeyno maadaama aan uga dhownahay dadka.
Waan kula socodsiin Absolutely.
Maasha Allah. Heesta ay nagu xigtaa waxaynu ka dhiganaynaa Lahwi.
Sax.
Haye.
Ilaahay waxay siiyey abwaan aan saaxiibnahay, friends nahay, aad igu qaaliya ah, Jaamac. Laxanka waxaa iskale Cabdiwahaab Aw Faarax.
Haye.
Muusigana waxaa iskale tumay Qaasim Yare, Qaasim Maxamed Karaam.
Waan gartay. Marka iyadana sidaas unbuu kugu dhiibay?
Sida iyadu heesteedu diyaarsan baa laga keenay, waan jeclaaday laxanka iyo miraha iyo wax walba, ina sidaasaan u qaaday.
Oo wada siisay. Haye, isku laba rogna tan hadda.
Okay.
Ismaanow, bal hadda Lahwi.
Caadi maaha.
Ah,
Maya, taana waxaynu u daynaynaa abwaankii.
Sax.
Maanta halkaasay ka shidantahay, xagga abwaanada ka shidantahay.
Iyaga qoray.
Iyaga qoray. Haa, jinninkeena saara. Intaad adigoo maxaan soo heysisay fanka ku jirtay, heesta adiga kuu gaara abwaanada ma ka codsatay?
Ah, laakiin weli ma soo bixin.
Weli ma soo bixin.
Weli ma soo bixin.
Waa aniga boqor.
Maybe they coming soon.
Okay, insha Allah. Marka xilligeeda la sugi doonaa insha Allah.
Ah, laakiin kula soo socodsiinaya.
Insha Allah.
True story, anaa igu dhacday cashaay.
Soo gurmaa ka dhada doonta midha.
Ha.
Waa soo raaca dana soo lugeynayo, gaarina usoo kaxaysanayo, tareenkana usoo raacayo, waa lugeyskeeda. Ha, ma waa siday tahay, insha Allah waan rajeynaynaa. Yaad jeceshahay xagga wiilasha inaad la haysto, Haniye? Favorite-ka adiga kuwa ku gaarka ah aad xiilaysaa ma jiraan?
Cabdihani Xaashi Cabdilaahi.
Haye.
Is my favorite.
Haye, maasha Allah.
And waan jeclahay, laakiin dhawaan inaan hees soo wada qaadnaan rajeynayaa. Iyo fanaaniin kaleba.
Iyo qaar kale.
Afrika jooga, ha.
Okay, halkan waad la haystay soo maaha fanaaniin badan?
Cabdi Holan, Cabdinuur Jaas, Cabdifataax Yare. Yeah, saddexdaas la heesay.
Halkan waxaad la heestay oo kale Cawaale.
Cawaale Aadan.
Canada.
Canada, ha.
Ayaad la heestay.
Maxamed Kaafi, Minnesota. Heese badan oo socda insha Allah, weliba 2017.
Oo Tantalia.
Heese badan oo Tantalia, ha. African u socda.
Ilaahay ka dhigo, waa khatar weyn, maasha Allah. Waa hagaag, waraysiga ku badin mayno maadaamay odayaashii live yihiin oo ay la socdaan. Run ahaantii waxay jecel yihiin heesahaaga ay maaragtay way xiiseynayaan adigoo live inaad maaragtay codkaaga dabacsan ama dahabigaada soo gudbisid. Bal hadda hees kaleynu kusoo daraynaa wadaanta. Haye, Cismaan baan sugaynaa dhaayaha. Inta Cismaan inoo soo diyaarinayo dhaayaha ayaa inuu sameeyey laxankeeda iyo muusigeeda iyo
Ereyada waxaa sameeyey Maxamed Deeq Alfa.
Haye.
Waan salaamayaa.
Aad baynu salaamayna.
Laxanka Jimmy Shumi joog marka inta badan kusugan malinaya Nairobi, isna waan salaamayaa. Muusigana Mustafa Karama.
Karamadana.
London.
Waa dhereg weeyaan. Haye, sii daa Cismaan. Wayna ka weli waa hawadaynu ku jirnaa, waa duulayna. Haye, cilad xagga farsamada ah ayaa Yara duqaysay, laakiin waynu.
Farsamada, ah.
Heesahan mid waliba mawjadun baynu inagoo mawjadii hore isla iminku baad ka baxdeen, baynu mawjad kale dabsii odhanayno.
Sax. Absolutely.
Garan maayo dee meeshaynu maaragtay
Mawjadahaas imsii ku dhex jireen ilaa caawe.
Goortayna ka bixi doono garan maayo.
Sax.
Laakiin so far waynu sitaa, mawjad baa inagu socotaa.
Absolutely.
Weliba soo waxaynaysa un ka dhimi mayne.
Soo waxaysaa. Sax.
Waa ha wareegto garaantu, sidaasay tahay baynu kusii wadaynaa. Gabagabadii baynu ku jirnaa barnaamijka. Waxaynu kusoo xiranaynaa laqanyo. Mar haddaynu mawjad ku jirno iyo ina dhigine aynu sii laqanyoona.
Absolutely, waa sii tahay.
Siday tahay soo maaha? Marka cidaad salaamayso, cidaad maad aragtay, abwaaniintaadii, fanaaniintaadii, taageerayaashaadii, waad chance baad u haysataa.
Dhammaantood.
Asxaabtii Facebook.
Asxaabtooda live-ka waan salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay hal hees baa noo hadhay. Waxaan aada u salaamaya abwaaniinta heesaha ay siiya dhammaantood, anoo kala reebeynin, iyo laxamiistayaasheeda iyo musiciankii, dhammaan fankayga maaragtay iyo supporta. Kulligood baan salaamaya. Marka
Wadada family friendkii.
Kulli familiga intana daawanayso dhammaan, family badan waan ka dhashay, marka xabxabada Kulligood waan salaamaya.
Uma tirin karo, maasha Allah. Waynu kula salaamay intaan salaamtay. Anna gaar ahaan waxaan salaamayaa Aar Jaamac, abwaanka kooxda Qaran Band, oo isaguna maaragtay aynu isku wada xidhannahay.
Abwaanka. Absolutely.
Marka iyo abwaaniinta kale qodhaysa, anigu dhinac baan kula dhuuqa abwaaniinta.
Adigu qudhaada abwaanid baa.
Marka iyagana laftirkooda waan salaamaya, abwaaniinta dhan meel kasta ay adduunka ka wada joogaan. Intaad jeceshahay waan kula jeclaa, intaad salaamaysa waan kula salaamaynaa. Hal hees baa inoo hadhay, insha Allah heestaasaynu ku tuuranaynaa.
Heesta waxaa la yidhahdaa Laqanya, dhawaan bay soo baxday. Waxaa qoray Marta Cabdiqaadir Mataan. Marka jooga. Laxanku Afrikaan, muusigna Cabdiwahaab Cabdirnaaji.
Maba kala dhacaanba. Haye.
Weliba markaan waa abwaankayga gaarka ah ee badanaa heesaha iga sameeya.
Ya salaam, ya salaam, ka rogo haddana saar. Haye Cismaan, waan isku laba rogna. Bal hadda halka heesa noo hadhay waa inaynu maanta waxaan kuli waa wareegta garaantiyo mawjadiba mawjad bay noo dhigto, dadka jacaylba dadka jacaylba.